Haddaan meel dhow ka soo qabto laba qodob oo keliya, haddaan kasoo qabto ama saddex qodobba kasoo qabto, waxaa kaaga muuqda in dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay 1dii Abriil dastuur xadhiggii dalka isku hayay, axdigii dalka isku hayay, sharcigii dalka isku hayay oo dastuurka ahaa oo damaanad qaadka siyaasadeed iyo ka awood qaybsiga dhaqaale intaba xadidayay oo u kala sameynayay hay-adaha federaalka iyo kuwa stateska awoodo kala qaybsan, dowladda federaalka ana siinayay oo keliya afar shay inay xaq u leedahay oo ku takrifali karto, go-aankeedana leedahay: arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, baasaboorka iyo jinsiyadaha, difaaca dalka. Afartaa inay xaq u leedahay, ku takrifali karto, go-aan ka gaari karto. Waxa kalena ay ku imanayaan wadaxaajood siyaasadeed oo dhex mara dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Horta inay kaa jarto meesha ka saartay. Kaasi wuxuu ahaa hogaankii dalka isu hayay. Hadduu kaasi meesha ka baxaana, dalka wax isku hayaa horta ma jiraan. Dowladda dhexe ee markaa jirtay 1dii Abril baa ugu dambeysay sharciyad ay haysato, hay-adaheeda dastuurigaana dastuurkii lagu doortay maadaama ay tuureen, ma aha hay-ada dastuuriya maanta ma aha. Dalka waxay ku haystaan afgembi iyo boob bay dalka ku haystaan. Tusaalaan ku siinaya, waxaa soo qabataa oo keliya qodobka 142aad ee dastuurkii kumeel gaadhka ahaa ee dowladdii federaalka ahayd ee hore ee Xasan uu hogaaminayay 1dii Abriil ay tuurtay. Qodobka.